Safar dheer kadib waxaan joogaa ama ku suganahay magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaaladii wadajirka, magaaladii halganka ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan barnaamijkan qodobka koowaad in kula wadaagayaa dhacdooyin la yaab leh oo i farxad geliyey oo aan kala kulmay gudaha magaalada Laascaanood. Maxay yihiin? Maxayse uga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliya? Si lamida waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa ummaddii Soomaaliyeed oo iskugu timid Laasacaanood oo jaam ah iyo xasaasi iyo saansaan weyn oo ka dhex jirta doorashada madaxda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Yaa sharaxan, yaa saharay, yaase isku soo haray? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, taariikhduse waa goorma? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qaba oo sii share garee, barteeda Facebookna soo follow garee, aragtiyada barnaamijka ku saabsan commentiga nugula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Safar dheer kadib waxaan ku suganahay ama tegey magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaaladii wadajirka, magaaladii halganka ku suntanayd ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaaladan xilliyadii la soo dhaafay waxaa ka dhacay dagaallo waaweyn oo bulsho badan lagu xasuuqay, laakiin ugu dambayn Laasacaanood waxay noqotay caasimad amniya, koraysa, dhismaysa, ummaddeeduna yeelatay wadajir iyo midnimo iyo wax wada lahaansho. Goobo fara badan oo subaxnimadii hore ee saaka aan tegey, xoogo badan waxaa ku helnay goobihii lagu diriray, dagaalkii ugu ba'naa uu ka dhacay. Hase ahaatee magaaladu hadda taas way beenaysa oo waxay noqotay magaalo leh hal abuur, magaalo dhismaysa, magaalo bilic leh, magaalo qurux leh, magaalo ay ka muuqato waxyaalo fara badan oo aan ka jirin magaalooyinka kale ee Soomaaliya ku yaalla. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa la yaab igu noqotay magaaladii caasimadda ahayd oo ummaddii Soomaaliyeed iskugu timid. Waxa keliya oo la iskugu yimid maaha wax kale ee waa doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qolo waliba waxay rabtaa inay taagteeda iyo cududeeda ciyaarto, qolo walibana waxay rabtaa inay egidu guulaysato. Magaaladuna waa jaam, meel kastana waxaa laga dareemayaa kaambeynno waaweyn oo nin walba uu rabo aragtidiisa inuu ku muujiyo. Yaa bulshada u roon, yaa u fiican, yaase dareenka bulshada raba, ayadana waa in la wadaagayaa. Laakiin musharaxiintii waxay noqdeen dad kooban oo baratamaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kula wadaagayaa xogahaas oo faahfaahsan oo tafatiran. Muuqaalkan fogey meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.